Tuugtii sharci baa qabatay baa laleeyahay. Waa tuugta, waayo waa beeshii Habara weli xukunka haysay ka degtay, sharci baa qabtay baa laleeyahay. Beesha fuqarada lagu sheegayna waa beesha Habar Awaloo qaybtii dadka dharagtay iyo kuwii qaday isku soo gaari lahayeen baa layidhi. Kuwa qaday waxa weeyaan de waa beesha waxaa loo jeedaa Garxajisoo oomanayd oo muddo badan de xilka ka maqnayd ayaa iminka soo gaaraysaa laleeyahay. Waxba yaynaan faanka iyo qararacda iyo dhararaqda aynaan ummadda ku maaweelin. War waxbaa waxaa laydinka sugaya inaad wax qabataan baa laydinka sugaya. Baan leeyahay ummadda reer Somaliland aad wax u qabataan baa laydinka sugayaa, dowladnimaa laydinka sugayaa, ictiraafkii aad sheegayseen baa laydinka sugayaa, ummadda reer Somaliland la walaalayaa laydinka sugayaa. 100 cisho inaad annaga dhararaq iyo TV aad soo istaagtaan iyo waxbaanu qabanay iyo budhuub waxaan iyo wixii laydin doortay ma habaan leeyahay. Madaxtooyada xalay waxaa joogay saxaafadii beesha Garxajis baa joogtay xalay. MMTV muu joogin, idinka Horyaa TV maad joogin, Xasan Galadh muu joogin, nin la yidhaahdo Maxamed Bakayle oo huwanta taageera oo dadkii Somaliland markii Muuse Biixi joogina aad Somalilandta uga soo horjeeda ahaa oo Turkiga jooga ayaa si mirir mirir usoo dhigaya, mirir mirir usoo dhigaya xafladdii madaxtooyada. Saxaafad waxaan weydiinayaa oon weliba Khadar weydiinaya, Khadar baa mashruuca watay, waar goormaad saxaafaddii kala qaybisay? Ciro waxaan leeyahay, waar maanta dee mashruuca 18 Mayga, 18 Mayga, mashruuca 18 Mayga may ahayn in jifadaadu qaadatay inaad Somalilandta kala siisay ahayd, welibana madaxtooyadii qaranka in dadka laga soo dhex caayo. Madaxweyne dee anagu kumaanaan dooran arrintan madaxtooyada dadka laga soo qaado. Xilalkii ay haysteen beesha Habar Awal baa looga qaadaya buu uga jeedaa, beesha Garxajis looga jeedaa. Haddii anigu aad dadka aad markan aad baan u dhuxeesta.
Habar walbaa xilalka laga qaadaya miyaa?
Wuxuu uga jeedaa Habar Awal baa laga qaadaya. Habar Awal waxaan leeyahay, haddaad maanta iska celinaysaan madaxweyne Ciro, waxaan idiin ballan qaadaya ma jiro nin Garxajis oo intuu idiin soo fadhiistay odhan kara madaxweyne Ciro iskama celin karaysaan. Iska celiyaan leeyahay. Haddii maanta waa laydiin badheedhay, madaxtooyada waa idiin badheedhay, aad ba idinku badheedhay, heesaha cuqdada la soo qaadayna annaga naguma matalaan baan leenahay.
Kulanti wacan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaataan Horyaal TV. Stuudiyaha telefishinka waxaa igu soo booqday garyaqaan Cabdiraxmaan oo ka tirsan bahda qareenada ee Somaliland. Cabdiraxmaan waxa uu ka mid ahaa raggii tacabka weyn geliyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sidii uu codad fara badan uga heli lahaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Cabdiraxmaan maanta uuna soo booqday, aan weydiiyo isaga maanta waxa uu noo soo booqday. Cabdiraxmaan, soo dhowow, maxaad noo soo booqatay maanta?
Bahda Horyaal TV iyo Guleed Maxamed aad baan u salaamayaa. Guleed, anaa maanta idin soo booqday. Niyo xalay waxaan ka seexan waayey oo maanta inaan TV-ga soo hor fadhiistay hor keentay hees madaxtooyada xalay Jamhuuriyadda Somaliland laga qaaday. Heestaasi oo ahayd hees ay u muuqato, hees ay ka muuqatay naxli, hees ay ka muuqatay cuqdad, hees ay ka muuqatay in bulshada Somaliland lagu kala qaybinayo. Heestaasi oo uu sameeyey in la dhaha Abwaan Dahagaas. Horta heestaa ujeedkeeda marka hore laba reer baa la isku dhufanayay, waa reerka la idhahdo Garxajis iyo reerka la idhahdo Awal ayaa la isku dhufanayay. In yar haddaan dib ugu noqdo, abwaanku waxa uu ka mid ahaa abwaankii sida weyn u taageersanaa markii madaxweyne Muuse Biixi uu xukunka hayay, aada u taageersanaa, aadna u leefleefayey. Markii madaxweynuhu ka tegey waxa uu yidhi tuugtii baa sharcigu qabatay buu horta kow. Horta tuugtu sharciga qabatay uu sheegaya waa madaxweynihii hore uu ummadda marka ummadda hore marka hore uu taageersanaa madaxweyne Muuse Biixi buu jeeday reerkooda. Waxaa kaloo aan aad ula yaabay heesta ku jirta in lagu caayay reerka Garxajis la dhaha oo la yidhi qaybtii dadka dharagtay iyo kuwii qaday isku gaari laaba la soo gaadhay. Qaditaanka waxaa looga jeedaa beesha Garxajis baa looga jeedaa, oo laga dhigaya inay tahay beel foqoraa, beel masaakiina, beel hadda iminka dadka soo gaadhaysa 2025. Aad baan uga xumahay madaxweynaha aan talada dhisnay ee beesha Garxajis ay ku hanti waayeen, beesha Garxajis ay hantidiisii ku dhiseen, in madaxtooyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta reera laga soo dhexaayo. Annagu waxaa madaxweynaha umaanan dooran, madaxweynaha waxaan u dooranay inuu Somaliland iyo dowladnimada iyo iyo nidaamkii hore iyo xukuumadihii hore uu dhaliilayey, wixii uu ku dhaliilayey wax ka duwan inuu madaxweynuhu sameeyo oo ummadda reer Somaliland la walaalayo, dadkana iyo dowladnimo horumarta iyo Somaliland oo ictiraaf heshan madaxweynaha u dooran.
Maadaama u macnaystay in Habar weli Garxajis maaragtay lagu kala caayiyo oo maaragtay dhinaca Muuse Biixi lagaga caayiyo, way heesta maynu kumaynu maqal Muuse Biixiyo meel kaga jira, Habar walba meel kaga jirta iyo Garxajis meel kaga jira.
Walaal, anaa kuwa caddeynaya timir lafaa ku dhex jirta. Marka la leeyahay tuugtii sharci baa qabatay, dee beesha Habar walba shalay fadhiday kursiga walaal oo iyadaa ka tagtay, dee kursiga ka degtay. Eeg, ujeeddada heesta laga lahaa in la fahmaa fiican. Tuugtii sharci baa qabatay baa la leeyahay, waa tuugta, waayo waa beesha Habar weli xukunka haysay ka degtay, sharci baa qabtay baa la leeyahay. Beesha fuqarada lagu sheegayna waa beesha Habar Awaloo qaybtii dadka dharagtay iyo kuwii qaday isku soo gaari lahayeen baa layidhi. Kuwa qaday waxa weeyaan de waa beesha waxaa loo jeedaa Garxajisoo oomanayd oo muddo badan de xilka ka maqnayd ayaa iminka soo gaaraysaa la leeyahay. Waxa kaloo aan aada ula yaabay madaxweynaha Ismaan lahayn de madaxweynuhu maanta, madaxweynuhu waad ogtihiin oo madaxweynuhu aad warta waa nin wanaagsan, aad wanaagsan, inuu ummadda walaalayuu doonayey, laakiin madaxweynuhu dad baa ka hoos shaqaynaya doonaya inay ummadda ku diraan oo wasiirka madaxtooyada kow ka yahay. Waxaan kuu sheegaya walaal, mashruucan BK baa la siiyey. BK waa jufo.
Mashruuc waa kee?
Mashruucan 18 18-ka May BK baa la siiyey walaal. Horta inaan xaqiiqada indhaha iska tirin, BK waa jufada Cirro weeyaan. Markay kasii tagno Somaliland oo dhan, markay kasii tagno halkaa taariikh baan dib inoogu yara celinaya. Madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistay, baa wuxuu yidhi: "War hees Somaliland in hees loo soo sameeyo ayaan rabaa," buu yidhi. Abwaaniin fara badan ayaa isku yimi, waxa weeyaan heeso badan baa la soo sameeyey, waa lasoo kala saaray. Ugu dambeyntii saddex nin baa isku soo hadhay, laba nin oo Isaaqa iyo nin Samaroona isku soo hadhay. Waa wuxuu yidhi madaxweyne markaa Cigaal, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi: "Waar Isaaq baa Isaaq u heesay, macna samayn maysee, heesta ninkaas Samaroona ama abwaankii weynaa ee Xasan Sheekh Muumin ee ah 'Sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar' ayaanu qaadanaynaa," buu yidhi. Waad ogtihiin heestaas say u qaraxday, saameyntaa yeelatay. Cirro waxaan leeyahay, waar maanta dee mashruuca 18 Mayga, 18 Mayga, mashruuca 18 Mayga may ahayn in jifadaadu qaadatay, inaad Somalilandka kala siisay ahayd, welibana madaxtooyadii qaranka in dadka laga soo dhex caayo. Madaxweyne, dee anagu kumaanaan doran arrintan madaxtooyada dadka laga soo qaado. Waxaan leeyahay walaal, dowladnimada maanta iyagaa u baahan, maanta dowladdu iyadaa dadka u baahan, inay cashuur heshay u baahan tahay, inay ummaddu walaaloobaan bay u baahan tahay. Heesaha noocaasa isagoo madaxweynuhu fadhiyo in laga dhex qaado, anigu nasiib daraan u arka. Madaxweynihii qaranka fadhiya in waxaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland laga dhex qaado, wallaahi nasiib daraan u arkaa iyo ayaan daraan u arkaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, dadka yaan lagaa horkeynin. Waxa kaloon aad ula yaabanahay, dee xukuumaddu waxay jirtaa maanta 100 cishay jirtaa, 100 cisho ayay xukuumaddu jirtaa. Durbaba waynu ogeen, shalay bay ahayd markii madaxweynuhu khudbadihii dastuuriga ahaa uu baarlamaanka ka horjeedinayay. Haddana waad ogeedeen, xalay bayna lagu yiri waxaa lasoo bandhigayaa waxqabadkii 100-ka maalmood. Waxaan leeyahay xukuumaddu iyadoo dhaqaale la'aan la circiiraysa, in haddana wixii yaraa ummadda soo galay haddana waxaan unnecessary ahayn in haddana magaranaysaa lagu qabto, oo taana waxaan u arkaa inaanay sax ahayn baan u arkaa, ma garanaysaa.
Waxaad kasoo horjeedaa markaa in lasoo bandhigo xukuumadda wixii u qabsamay?
May, anu kama soo horjeedo xukuumadda, may gaadhinba xilligii ay xukuumaddu wax soo bandhigi lahayd, mabay gaadhin. Ummadduna waxay u aragtaa xukuumadda hadda inay curdun tahay, weli xukuumaddu inay cusub tahay way u aragtaa. Ilaahay oon ku kashifin adigu inaad kashifto maaha.
Haddii ka wada halkaa?
Waxaan anigu halkaa ka wada, ilahay oon kashifin inaad kashifto maaha. Waxa weeyaan 100 maalmood baa jirta, dadku way ogyihiin inaad 100 maalmood jirto, inaad wax badan qaban. Waxa weeyaan si kale haddaynu runta ka sheegno, dee xukuumaddu waxa ugu weyn ay qabatay waxaan odhan karaa waa qaramaynta ciidamada ayaa ugu weyn, waxa ugu weyn ay qabatay.
Xukuumaddu waxqabadkay soo bandhigtay waxqabadkeedi maamiya?
Xukuumaddu walaal, waxba aynaan faanka iyo qararacda iyo dhararaqda aynaan ummadda ku maaweelin. War waxbaa waxaa laidinka sugaya inaad wax qabataan baa laidinka sugaya. Baan wallahi ummadda reer Somaliland aad wax u qabataan baa laidinka sugayaa, dowladnimaa laidinka sugayaa, ictiraafkii aad sheegayseen baa laidinka sugayaa, ummadda reer Somaliland la walaalayaa laidinka sugayaa. 100 cisho inaad annaga dhararaq iyo TV aad soo istaagtaan iyo waxbaanu qabanay iyo budhu waxaan iyo wixii laydin doortay ma habaan leeyahay. Madaxweynena waxaan leeyahay, madaxweyne, tallaabada halkaad dhigayso horteeda bal aad u fiirso. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waxba madaxweyne, 100 cishaad jirtaa, waa xukuumaddaad way cusub tahay, waxba mucaaradaha samaysan, waxba mucaaradaha samaysanina, waxaad ku dadaashaan ummadda saa wax ugu qaban lahayd ku dadaala.
Cabdiraxmaanow, waxaa lagugu xasuustaa inaad xisbiga Wadani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan ba aad dhistay, garab weyn aad ku lahayd guushiisii soo bixitaanka. Xukuumadda halkaas ka seegteen?
Walaal, anu xukuumaddiis maanaan seegin, cid anugu xukuumadan is haysanaan ma jirto. Anigu waxaan rabaa oo iidana bulshada reer Somaliland u dana inaynu ka baxno qabyaaladda, inaynu ka baxno qoqobka bulshada, inaynu ka baxno dowlad la'aanta, in Somaliland ay horumarta aniga iidana. Madaxweyne Ciraan waa hore waan dhisay, kursigana waan saaray, laakiin maanta waxa socda, sifafaalaha socda, ima muuqato sifafaalihii aan ku doortay inay tahay, ima muuqato. Aad baan uga soo horjeedaa anigu mashruuca Maxamed BK. Waxaan ku xasuustaa waxyaabaha aan aadka ula yaaba waxaa ka mid ah, Maxamed BK waa ninkii yidhi markuu Ciras la doorto 30-ka jiso qur-aan ha la sameeyo, yaan laga horniikinin, yaan maantana ninkii ugu horreeyey intuu masaajidka ka soo baxay ka horniikiyey waa isaga. Ummaddaynu caqligeeda caayana, ummadda reer Somaliland ayaan caqligeena caayana. Ma fanaaniin baa la waayey? Ma cid kalaa la waayey? Abwaankaana waxaan leeyahay heestaa sameeyey, waar munaafaqadda ummadda kala dhex bax, munaafaqadda iyo isku dirka. Abwaan daahagaas waxaan leeyahay, munaafaqadda ummadda kala dhex bax, oo khaasatan labadan reerood ee reer kala Garxajis iyo reer kala Awal kala dhex bax. Shalayna adaa Awalka taageersanaa oo madaxweyne Muuse Bixi taageersanaa. Abwaanka waxaan leeyahay, markuu joogay madaxweyne Muuse Bixi maxaad odhan weyday tuugtii sharci baa qabtay? Intaasaan leeyahay abwaanka isaga, waxba aad ugu sii dheeran maayo. Markuu madaxweyne Muuse Bixi joogay maxaad odhan weyday tuugtii sharci baa qabtay? Maanta oo uu tegey maxaad ku keentay tuugtii sharci baa qabtay? Maanta maxaad ku keentay? Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, xukuumaddaadu in yar bay jirtaa, Waxba indhaha ummaddaas kusoo jeedin. Mashruuc reerkiina aad siisaana warde Somalilandta kale hayna ammaanto. Waxyaabahan aadka uga soo horjeeda waxa weeyaan, anigu aan nafsiyan diidanaha garyaqaan ahaan, dee Somalilandta kale hayna soo ammaanto, laakiin inagu isku bogo inaynu noqono, xukuumaddu isku bogo noqoto, oon anigu isku bogo noqono, oon ummaddii u faanno, wixii aan madaxweynaha u dooranay maaha. Beesha weyne sharafta le Garxajis ee 2025 lagu sheegay inay yihiin dad fuqaraa oo lasoo gaadhsiinay dadka kalena, aad baan halkaa timir lefaa ku dhex jirta. Wuxuu uga jeedaa abwaanku xilalkii ay haysteen beesha Habar Awal baa looga qaadaya buu uga jeedaa, beesha Garxajis looga jeedaa. Haddii anigu aad dadka aad markan aad baan u dhuxeeya.
Habar walbaa xilalka laga qaadaya miyaa?
Wuxuu uga jeedaa Habar Awal baa laga qaadaya. Habar Awal waxaan leeyahay, haddaad maanta iska celinaysaan madaxweyne Ciro, waxaan idiin ballan qaadaya ma jiro nin Garxajis oo intuu idiin soo fadhiistay idin odhan kara madaxweyne Ciro iskama celin karaysaan. Iska celiyaan leeyahay. Haddii maanta waa laydiin badheedhay, madaxtooyada waa idiin badheedhay, aad ba idinku badheedhay. Heesaha cuqdada la soo qaadayna annaga naguma matalaan maan leen. Heesaha cuqdada la soo qaaday ninkaas abwaanka iyo ninkaa loo dhiibay seefta naga qaadatay, abwaanka ninkaa BK seefaa naga qaadatay, waa nin hungura qaadatay weeyaan. Annagu isagoo le Maxamed Khayr baa la dhahaa baa igu dambeysay, isagoo ummadda weydiisanaya culimada le bal waxay tafsiira igu dambeysay. Goortan waxaan soo qaaday waxa weeyaan, dee qofka biniaadamka waxaan iska hubiya fiican, waxaan iska shaandheeya de waxaan maxay keenaysaa, taasiir maxay saameyn keenaysaa. Laakiin qaybtii dadka dharagtay iyo kuwii foqorada ha la isku soo gaarsiin lahaa in madaxtooyadii qaranka laga soo qaado, aad baan uga xumay. Waxaan halkan sidoo kale ka dhalinaya ninka la dhaha wasiirka madaxtooyada Khadar, oo iila muuqatay inuu wasiirada xukuumaddan aan la jaan qaadi karin inuu ka mid yahay. Waxa uu sameeyey, wuxuu yidhi markii madaxweyne Muuse Biixi joogay ciidanku waa lasoo way soo carari jireen buu yidhi. Maanta oo madaxweyne Ciro joogana ciidanku ma soo cararaan. War munaafaqadda ummadda ka daawan leh, arrimaha ciidankana ka dhex baaban leh. Ninka adiga laguma dooran wasiir madaxtooyaa tahay, secretarial iyo xafiisyada ayaad ku safan tahay. Siyaasadda foosha xun leh ee ummadda kala qaybinaysana ummadda ka daabaan leh ninka. Waxaa kaloo aan sheegaya wasiirada xukuumadda markaan si aada u eego, qaar badan baa ka dhacaya maanta wasiirada xukuumadda Ciro, qaar badan baan la jaan qaadi karin xukuumaddan hadda Ciro, oo standardkii loogu talagalay ama fahamkii dowladnimo qaar badan baan haysan xukuumaddan ka mid ah. Waxaa le madaxweyne, xukuumaddan dib iskugu shaandhee, qaar badan baan kaa gedmaynine dib iskugu shaandhee. Anigu waxaan ahay muwaadin baan ahay, marka laga yimaado dadka xogagaalka ee bulshada ku dhex jiraan. Waxaan ogahay in xukuumaddu iyadoo muddo yar jirin weliba dadka aad u kacsan yihiin, xukuumadduna iyadaa sabab u ah inay mucaaradada, iyadaa sabab u ah baan leeyahay. Waa curdin baa tiimaan leh, idinkaa ummadda u baahan, cashuurta idinkaa u baahan, in dowlad Somaliland tallaabsata idinkaa hor u baahan. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, calooshu yaanay shaqayne, caqligu ha shaqeeyaan xukuumaddan cusub ee curdinka anigu aan ku leeyahay. Waxaa kaloon aad ula yaabay oo niyow arrimo mucjisa igu noqotay, madaxtooyadiini halkay ka gaadhay kala qaybinta bulshada ilaa waxay gaadhay warbaahintii. Iyadaa xukuumaddu tiri warbaahintu iyo saxaafaduba waxa weeyaan waa xor, way dhaliili karaan. Xalay tona madaxtooyada yaa joogay? Madaxtooyada xalay waxaa joogay saxaafadii beesha Garxajis baa joogtay xalay. MMTV muu joogin, idinkoo Horyaal TV maad joogin, Xasan Galadh muu joogin, nin la yidhaahdo Maxamed Bakayle oo huwanta taageera oo dadkii Somaliland markii Muuse Biixi joogayna aad Somalilandta uga soo horjeeda ahaa oo Turkiga jooga ayaa si mirir mirir usoo dhigaya, mirir mirir usoo dhigaya xafladdii madaxtooyada. Saxaafad waxaan weydiinayaa oon weliba Khadar weydiinaya, Khadar baa mashruuca watay, waar goormaad saxaafaddii kala qaybisay? Saxaafaddii Somalilandna goormaad reerreer u kala saartay? Anigu waxaan leeyahay maanta ninka dabar weyn ku ah xukuumadda waa ninka Khadar la dhaaba kowkaa, ninka ummadda ku diraya madaxweynaha, ninka Khadar la dhaaba wasiirka madaxtooyada kowkaa. Saxaafadda Somaliland xalay tolo meyd idigu maa joogtay Horyaal TV ahaan maydaan joogintii. Waxaan leeyahay war waxaas wixii aan Cirro dooranay maaha, Ciray waxaas waxaanu kaa sugaynana maaha, wixii aanu kuu dooranayna maaha. Beeshii Garxajisa sharafta lahayd ee xoolahoodii, maalkoodii, hantidoodii, sharaftoodii kuu hurtay inaad madaxtooyada dhexdooda foqora ku sheegtana kaamaanaan sugayn baan leeyahay. Beesha Habar Awalna waxaan leeyahay waar bal ninkaa heestiisa dib ugu noqda, ninkaa heestiisa timir lafaa ku dhex jirtay dib ugu noqda. Saxaafadduna way mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.